Nabadee saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Maanta Ku Dhaafay. Barnaamijka waxaan ku falanqeyneynaa qodobo xiiso badan, kuwaas oo ay ka mid yihiin: kulan kale ayaa maanta waxa uu dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalkaasi ku sugan. Weerarkii Israel ay ku qaaday gudaha caasimada Qatar ee Dooxa ayaa waxaa ka dhashay falcelin aada u kulul iyo weliba cambaareyn iyo hadallo aada u kulkulul oo loo jeedinayo Israel. Halkaas war ayaan kaga haynaa. Sidoo kale wixii kasoo kordhay dagaalka Ruushka uu Ukraine ku hayo hadda qaaradda Yurub qeybo ka mid ah ee dalalka ku yaala inuu kusii fidayo ayaad u maleysaa. Xitaa NATO hadda in ay ku qasbanaan doonto in ay soo farageliso dalalka dariska la ah Ukraine ayuu hadda kusii fidaya. Warbixin ayaa halkaasna idinkaga hayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Idaajaa Xasan. Haddaad nala joogtay, like-tay, share-tay, comment-iga waa ku mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe dheh si aad u ogaatid warbixinadii ugu dambeeyey. Sida caadada ahna waxaan idinka codsanayaa in ugu yaraan saddex qof aad share usii dhahdid si warbixinadan ay u ogaadaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu ku sugan yahay caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Halkaas shalay waxa uu uga qayb galay furitaanka biyo xireenka weyn ee webiga Niil ay ka sameysay dowladda Etoobiya. Saakay mar kale waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed oo ay ka wada hadleen arrimo badan. Laakiin arinta kooban ee hadda la ogyahay in ay ka wada hadleen waxa ay tahay, kadib markii bartiisa social media, gaar ahaan X-ka, uu Abiy Axmed soo dhigay: "Mar kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha xoojinaya xiriirka labada dal iyo weliba iskaashiga amniga iyo horumarinta labada dalba," ayuu soo qaaday oo intaas ayuu soo qoray saakay. Wuxuuna taas soo barbardhigay sawirka asaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo isi salaamaya, wuxuuna sheegay in xiriirka Soomaaliya Etoobiya ka dhexeeya ay sii xoojiyeen. Arrintan waxa ay imaaneysaa kadib markii hadalhayn badan ay ka dhalatay in Madaxweyne Xasan Sheekh shalay lagu arkay ka qaybgalka furitaanka biyo xireenka weyn ee muranka hadda dhaliyey, kaasoo Etoobiya ay ku xirtay biyo mareenka Niil, Niil Bluega ahaa, islamarkaana Sudan iyo Masarna ay qayladhaan ka dirayaan, kaas oo ku saabsan in ay saameyn ku yeelan doonto, biyo yareen ay la kulmi doonaan. Masar waxa ay gudbisay dacwad ay Qaramada Midoobey u gudbisay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay u gudbisay, waxayna sheegtay in arrintan qalqal amni oo gobolka dhan ah ay abuuri karto. Sidoo kalena Suudan ayay kusoo dartay oo waxa ay sheegtay in iyada iyo Suudanba ay gudbiyeen cabashadaas ballaaran, ayna ka warsugayaan wixii kasoo baxa. Saaxiibayaal, hadalhayn badan ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka imaaneysa weerarkii Israel ay ku qaaday guri ku yaala bartamaha caasimadda Qatar ee Dooxa. Gurigaas waxaa la sheegay in ay ku shirayeen wafdi ka socda Xamaas, kuwaas oo ka arrinsanayay bal sidii ay ka yeeli lahaayeen baaqii madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu u jeediyey ee ahaa in ay nabadda qaataan, islamarkaana lahaystayaasha ay haystaan reer Israel ay soo fasaxaan. Qatar aad ayay arrintan uga xumaato, uga xanaaqdo, islamarkaana carab weyn ayaa laga dareemayay mas-uuliyiinteedii hadlaysay. Ra-iisul wasaarahooda ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in arrintan la aqbali doonin, isla markaana ay tallaabo ay qaadi doonaan. Waxay sheegeen in tallaabadooda qaab diblomaasiyadeed ay u qaadi doonaan, laakiin ma jirto fal jawaab celin toos ah oo ay bixisay Qatar. Durbadiiba hadalkaas kadib waxaa imaanayay dhaleecayn iyo hadallo kulkulul oo weerarkaas madaxda caalamka ay u jeedinayaan. Dalal badan oo qaaradda Yurub ku yaala ayaa aada u dhaleeciyay arrintan. Marka ugu horeysa waxaa ka mid ah dalka Faransiiska, waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Norway, Sweden iyo weliba Finland. Sidoo kalena waxaa ka mid ah dalalka Germany iyo Italy oo aan arkayay maanta in iyagu qudhoodu ay cambaareynayeen. Ingiriisku laftigiisa waa uu cambaareeyey, laakiin wasiirkooda arrimaha dibadda waxa uu sheegay in arrintan aysan ahayn mid loo baahnayn. Sweden oo kale waxa ay sheegtay in aan loo baahnayn weerarkaas inuu dhaco, islamarkaana qalqal oo amni uu kasii abuuri doono gobolka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa lalahaa arrintan isaga ayaa soo fasaxay, waa weerarkaane, islamarkaana wax ka ogaa. Wacad ayuu waxa uu ku maray xilli uu shir jir qabanaya inuusan waxba ka ogeyn, laakiin Netanyahu, ra-isul wasaaraha Israel, uu yahay midka go-aankan gaaray, isla markaana isagu mar dambe lala soo socodsiiyey kadib markii uu go-aansaday in loo gudbiyo Qatarna ay ahayd arrin daahsan. Wuxuu ka raaligeliyey weerarkan Qatar, wuxuuna sheegay inuusan soo laaban doonin arrintan oo kale. Qatar koor sii horeysay shalay waxa ay sheegtay in ay joojinayso dhexdhexaadintii nabad raadinta ahayd ee alaaba dalkeeda lagu qaban jiray, kuwaasoo kuwii Afghanistan aada ogeydeen Taalibaan iyo Mareykanka, haddana ay waday Xamaas iyo Israel.
Waxay sheegtay inay joojinayso arrimaha amniga dalkeeda daraaddeed, laakiin Maraykanka wuxuu hadda ku boorinayaa oo u ballan qaadayaa in Qatar ay tahay meel istaraatiiji u ah arrimahan oo idil, islamarkaana uu yahay dal uu jecel yahay Maraykanka, dal saaxiib dhow la ah Maraykanka, muhiimna ay tahay in ay sii socdaan arrimahan dhexdhexaadinta nabadda lagu raadinayo. Waxa uu u ballan qaaday in arrintan mar dambe aysan soo laaban doonin. Israa'iilna uu markii uu weerarkan dhacay kadib uu u sheegay sida uu uga xun yahay. Wuxuu sheegay sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in ra-iisul wasaaraha Israel uu soo wacay markii weerarka uu dhacay kadib, uuna u sheegay sida uu uga xun yahay, isla markaana uu rababa hadda nabad in lagu soo dabaalo geeska oo dhan, arrintaana aysan sii weynaan. Xalay sidoo kale xilli meel casho ah uu joogay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la arkayay haween ku orinaya oo dhahaya islamarkaana ku tilmaamaya isaga inuu yahay Hitlerka maanta dunida jooga. Aad ayay waxay ugu dhalilayeen in dagaalka Israel ay ku hayso Falastiin uu isagu yahay midka horinaya, uuna joojinayn dagaalada caalamka ka socda. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jira walaalaha kale ee Carabta oo iyagu laftirkooda cambaareen un ku ekaa, kuwaasoo si lamid ah sida dowladda Qatar ay u cambaareysa weerarkaas iyagu laftirkooda u cambaareynayay. Waxayna sheegayeen dalal ay ka mid yihiin Masar, Ciraaq, Tunisia, Soomaaliya, Sacuudiga, Imaaraadka, dalal badan oo Carabta ka mid ah waxa ay leeyihiin iyagu laftirkooda arrintan arrin loo dulqaadan karo ma ahan, waa in jawaab la bixiyaa. Gobolka waa uu sii hurayaa, Israa'iilna ra-iisul wasaarahooda ma doonayo nabad, waa gacan ku dhiigle, gacmaha inuu dhiig kula jiro un raba. Arrimahaas ay isdhex marayeen, inkastoo aysan jirin wax shir deg deg ah oo ay yeesheen. Sidoo kale, saaxiibayaal, Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa isagu laftirkiisa aad u cambaareeyey arrintan, inkastoo uusan soo bandhigin wax tallaabo ah arrintaa uga qorshaysan, haddana waxa uu ku tilmaamay fal argagixiso ah, isla markaana aan loo dulqaadan karin. Arrimahan oo idil ayaa hadda maanta jira, waxaana soo baxayay cambaareen un in ay ahayd wixii dhacay waxa lagu daboolayo. Qatar waxa ay sheegtay in arrintan argagixiso ay ahayd, dalkeedana ay ammaankeeda sugan karto, isla markaana loo baahan yahay in si wada jir ah dalalka ku yaala Khaliijka amase dalalka ku yaala gobolkaas oo idil ay si wada jira u wajahaan Israel, isla markaana ay dalalkooda u ilaashadaan. Sidoo kale Israa'iil waxa ay weli wadaa duqeynta ay ka geysanaysay Qasa, waxaana la arkayay, saaxiibayaal, diyaaradaha Israel duqeymaha ay geysanayaan iyo weerarada ciidamadooda ay geysanayaan oo ay ku shahiidayaan shuhado badan oo reer Qasa ah. Sidoo kalena barakacyaal badan ayaa la arkayay oo Qasa ka baxaya, inkastoo intooda badan shacabku ay sheegayaan in ay sii nagaanayaan oo halkaas ay sii joogayaan. Israa'iilna waxa ay sheegaysaa in dagaalka ay sii wadi doonto oo xeelad cusub hadda ay bilaabayso. Isku dhacyo badan ayaana ka dhacaya gudaha Qasa qeyba ka mid ah. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, dhinaca kale dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine ayaa iminka waxa u muuqda in holaciisa uu gaarayo dalalka dariska ah ee af un ku ekaa, sidoo kale iyo weliba diblomaasiyad ahaan in loo xaliyo. Poland ayuu hadda gaaray. NATO hadda qayladeeda ayaa baxaysa. Midowga Yurub sidoo kale aad ayay qayladhaan u muujinayaan oo shirar deg deg ah ayaa hadda laiskugu yeeray. Shirka ugu weyn ee deg deg ah waxaa hadda dhex maraya ururka NATO. NATO waa ciidamadan hadda ay Yurub inay isku difaacdo intooda ugu badan ay rajo ka leeyihiin, inkastoo Maraykanku uusan u muuqan mid hadda halkaas usoo jeeda. Dhowr diyaaradood oo drones ah ayaa waxaa soo riday dowladda Poland. Waxaa iska lahaa diyaaradahaas Ruushka, waxaana lagu soo riday xuduudda Poland. Dhulka Poland ayay soo galeen, laakiin qeyb ka mid a Ukraine ayay inay galaan ay rabeen. Yurub aad ayay qayldhaan arrintan uga muujinaysaa. Ruushku waxa uu sheegay in qaab lama filaan ah amase kama ah ay ku galeen xuduudda qaybtaas oo Ukraine gudaheeda ay ku socdeen, laakiin Poland dhulka ayay soo dhigtay, waxa ayna ku baaqday difaac deg deg ah. Shacabkooda ayuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Poland ugu baaqay inay isdejiyaan, wax weynna aysan jirin. Laakiin dhanka siyaasadda waxa uu muujinayaa qayladhaan iyo weliba feejignaan weyn. Waxa uu isugu yeeray NATO, waxayna hadda ku shirayeen Brussels. Halkaas waxaa la rabaa in go-aan laga soo saaro. Wuxuu ugu baaqay Yurub iyo weliba NATO inta ku midaysan oo idil in Ruushka loo midoobo, dagaalkan laga falceliyo, dagaalkan uusan ku ekayn sidii madaxweynaha Ukraine uu sheegi jiro oo kale Ukraine oo kaliya, laakiin uu yahay mid sii faafaya oo Yurub kusii faafaya. Hadda waxay rabaan inay ka arrinsadaan waxa ay ka yeelayaan. Poland waxay sheegtay in diyaar ay u tahay in dalkeeda ay difaacdo, waxaana shacabka gobolada qaar loogu baaqay in ay isdejiyaan, isla markaana goobahaas diyaaradaha lagu soo horjeedo in shacabku aysan banaanka u bixin oo guryahooda ay ku jiraan.
Garoonka weyn ee Warsaw ayaa muddo xirnaa maadaama hawada ay xiratay Poland kadib markii diyaaradahaas ay soo ritay. Arrintan ayaa hadda u muuqata mid qalqal weyn Yurub dhexdeeda hadda ay kusii hayso, kusii sameynaysa, lamana oga saameynta iyo waxa ka dhalan doona iyo tallaabada NATO ay hadda sheegi doonto markay shiraan. Sidoo kalena lama fahamsana Midowga Yurub waxa ay hadda dhihi doonaan. Warbixinadana dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, saaxiib yaal, wixii war ah ee kusoo kordha. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.